Fish and chips and the Sea Dog are back. American food.
Bisha Ramadaan way isleeyihiin. Bisha Ramadaan waxay tusinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo siday awood ugu leeyihiin in ay dalka maamulkiisa ay qabtaan. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan horta qabyaaladda inuu Ilaahay naga daweeyo. Waa qodobka koowaad. Waxaa la imtixaananahay oo mashaakil lagu haystaa oo dhib lagu haystaa qofka Soomaaliga ahi sidiisa waa qof boqora markuu keligiis yahay, waa qof cibaadaysta, Qur'aanka yaqaana, Ilaahay yaqaana markuu keligii yahay. Markay dan guud timaado, danta guud markay timaado, danta guud, laba qof oo Soomaaliya inay wax isku darsadaan oy wax isla lahaadaan oy wanaagsadaanna way adag tahay. Waxaan rajaynayaa taasna inay danta guud waxa la yidhaahdo dad Soomaaliyeed. Gurigaagu waa ku nadiif, for example, gurigaaga qolalkiisa iyo daaradaada iyo kulli oo dhan waa ku nadiif, laakiin albaabkaaga hortiisa ay qashin yaallo oo aadan danba ka lahayn, macnaha waxaa waaye danta guud dan kama lihi, dantaada gaarka ama dan kaleeda. Waxaan rabnaa in danta guud aan usoo jeedsano haddaan nahay Soomaali. Intaa markaan ka tago, haddee hadda waxaa la sheegay doorasho, waxaa la sheegay amni. Laba qodob baa muhiim ah. Mid waa amniga, waan adkaynayaa inaynu amniga ka wada shaqeyno dhammaanteen. Danteennaa ku jirta. Amni la'aan nolol la'aan weeye.
Been ma.
Waxaa waaye waa foolxumo amni la'aantu, waa faqri amni la'aantu, waa gunnimo iyo qax iyo musiibo amni la'aantu. Nabadduna waa cagsi, taas cagsiga. Marka Ilaahay baa caqliga siiyey, nolosheenna waxay ku qurxoon tahay aan samaysano. Taa intaas baan ku daynaya. Hay'adaha ha loo dhaga nuglo, ha lala shaqeeyo. Intaa markaa ta kale waa arrinta doorashada ee laga hadlay. Arrinta doorashadu wax kale maaha. Dadkan halkan jooga ee Soomaaliyeed ee caawa hortaagan, 70, 80% haddayna ka badnayn 90 gaarayn waa dhalinyaro. Dadkaas Soomaaliyeed ee kartida leh, ee wiilal iyo gabdho isugu jira, sharafta leh, taladooda inay iyaga ka go'daan rabaa. Qofka u talinaya inay ayagu doortaana la rabaa. Gacantooda inay isku eedaana la rabaa. In hal qof u soo gooyo iyo in kor looga keeno iyo in loo soo dhoofiyo midna uma baahna. Ayagaa la rabaa inay dhahaan hebel ama hebla ayaa xaafadan u fiican oo la yaqaanaa oo deegaankan ah oo qof la garanaya ah oo iimaanle ah oo akhlaaqle ah oo aan ku aaminaynaa amnigayaga iyo noloshayada iyo dhaqaalahayaga iyo cirdigayaga iyo karaamadeeda ku aaminaynaa, qofkaasaan u dhiibanaynaa inay dhahaan ayagaa laga rabaa. Doorashadu hebel dooro ma aha, hebel ka tuur ma aha. Al asli waxa hadda ugu horeeya raadinaynaa waa doorashooyinkii degmooyinka iyo xaafadaha ee localka ahaa waaye. Waxaa la raadinaya maxay tahay? Qof adeega oo dadkan u adeega oo ay ayagu soo doorteen oo ay og yihiin ayagu inay la xisaabtameen. Yacni hadda haddii ay guddoomiye Zaynab ay wax hallayso, waxaa la xisaabtama guddoomiyaheeda. Laakiin dhowaan haddii doorasho timaado la doorto, waxa weeye waxaa lagala xisaabtamayaa xaafadda, guriga deriskaa lagala xisaabtamaya. Sidaa darteed waxay juhdigoo dhan isugu geynaysaa in ay xukunkeeda ilaashato, maslaxadeeda ilaashato, dadkeedana ay u khidmayso, ayna ogaato kuwa empower gareeyey ee kursiga siiyey qof soo magacaabay meehe, waa kan deriska ah, waa maamadaas xanuunsan, waa odaygaas dhaqaaqila, waa wiilka yar ee ardayga ah, waa gabadha hooyada ah, waa midda yaayada meeshaa la fadhida. Ayaga ayay awooddii u soo noqotay, ayaga ayaa garanaya qofkii, ayaga ayaa la xisaabtamaya. Marka waa xaq ay dadku leeyihiin oo la siinayo waayo. Waxaa la rabaa marka xaqaas dastuurkeenu ku qoran yahay, Soomaali dastuurka lagu qoray waa constitutional, waa xaq maqan.
Oo dadkan ka maqan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maqan oo deedna qof ayna ayagu dooran maalin walba dusha laga soo saaro. Tiibaa marka waxaan anagu xoog ugu jirnaa, dadaal badan ugu soo galay, naloogu soo xagxagtay, naloogu soo caayay, nalagu caraatamay, nalagula dagaalamay, inaan dhahno war dadkan xaqooda aanu celin. Anigu in Xamse la doortay iyo in Xasan Sheekh la doortay iyo waxaas shaqaday maa, laakiin waxaan rabaa qofka halkan jooga degmadan ee degmadan xukumaayay, dadkayga halkan joogaayay inay qofka ayagu doortaan, ayaga inay ka go'do. Haddaa marka anigu u fiicnahay oo u arkaan inaan anigu fiicnay, ani ay doortaan.